Waxaase shacabweynaha reer Boorama halkay farxad kaga bixi lahaayeen ay ka baxeen garoonka iyagoo gacmaha saa u taagaya oo xabadda naga daaya, xabadda naga daaya. Arrinkaasi arrin loo dul qaadan kara maaha. Meeshana qoriga looma samaysan in shacab aan qori haysan lala dhaco. Qoriga waxaa loo samaystay cadowga in lala dhaco. Hadday dadkaan qoriga haysan cadow yihiin, waxay noqon doonaan iyagoo qori sitay cadow noqon doonaan dadkaasi. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda kii hore iyo kan dambaba ciddaan u daba fadhiisanno wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda amnigu si deg deg ah ugu soo jawaabta shacabka reer Awdal. Haddii arrinkaasi dhici weydo, wallaahi waa la naasnaasin, oo bilaahi waa la naasnaasin, oo tallaahi waa la naasnaasin. Wax xaaraan waxaasoo kale in qof leh Awdal baa leh oo siidhi la afuufay balaayadaas ka dhacday maanta. Siidhi la afuufay oo layidhi waa rigoole oo ree Awdal baa helay ay balaayadaas ka dhacday.
Falkan ay fulinayaan RRU, anugu waxaan leeyahay RRU-da, war ma waxa loo soo diray shicibka inay toogtaan mise waxa loo soo diray nabadda inay xasiliyaan? Anugu waxaan leeyahay ha la caddeeyo, cidda ka mas-uulaya ha caddaysaan leeyahay in dadka loo soo diray inay dhiiggooga daadiyaan iyo inay nabadda xasiliyaan. Waxaanan qabaa in loo soo diray inay dadka toogtaan yaan filayaa. Anugu waxaan leeyahay cidda ka mas-uula ha caddaysa arrintaa.
Waxaan annagoo afka bulshada ku hadlaynaa oo dadkiina soo doortay ee ma garanaysa aanu representativeka u ahayn aanu sheegaynaa, ama annagoo afkooga ku hadlaynaa, waxaanu ugu dhawaaq dheer ugu gudbinaynaa in meeshaasi waxaa ka dhacay una ahayn nidaam maamul ee qalad toosa ay ahayd. Si badheedhana dadkaa loo kiciyey, si badheedhana loo toogtay. Ilaahayna qiyaamaha noo soo joojinayaa. Dowladnimada hadday saa tahay, iyada oo ma garanaysaa taa la arkayo, cid alla cid jawaab ka bixinaysa aysan jirin, ayaa shacabkii tarabuunka joogay rasaas lala dhacay. Meeshay ka timidana garan mayno. Cidda amniga ka mas-uulka ah amniga diba loogu noqdaan leehay.
Oo askari amni sugaya shacbi aan hubaysnayn inuu xabad laabta kala dhaco, adeer, wax la aqbali kara maaha. Meel walba rabshad way ka dhacdaa, shacbigu way kacaan. Ciyaaraha adduunka kooxda guulaysatay iyo ta laga guulaysta labaduba intaasoo guri bay gubaan, intaasoo baabuurba dusha inta uga baxaan ay jijibiyaan. Askariga kala qaataan hubkiisa, dee laabta kagama dhuftaan. Hab wanaagsan oo amni oo ciidan ayay ula dhaqmaan, sidan waxashnimada le ulama dhaqmaan. Waxaanu markaa u qabanaynaa inay isxakameeyaan ciidamada sida gaarka anigu aan hoosta uga xariiqayan u calaamadaynayna waa RRU-da weeyaan. Suma jiraan ciidamadu, waa ciidamada RRU layidhi weyn iyo ninka maamula. Waxaanu leenahay arrintaa deg deg haddii jawaab looga bixin waayo, annagaa ka jawaabi doona haddii Ilahay idhaahdo. Shacbi weyne waxaan leenahay annagaa siin doona jawaab aad ku dhaqaaqdaan. Dhinac baynu wada dhaqaaqanaa, kala dhaqaaqi baynu leenahay shacbiga haddii Ilahay idmo.
Waa kaas waxaan idiin sheegayaa haddaba Samaroonow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qayrkii loo xiiriyo wadna soo qoyso. Ka maanta dhibaatadu haysa haddaad ku qoslayso, waar barri bay madaxu ku jaran yahay. Waxaasina wax lagu kala soconaya maaha. Hadda seesbaa Soomaaliya waxay odhanaysay haddaynaan istaakulinta mar yeelan maynaa ka tashada cadaa waa isku tiirsanaada. Waa inaan isku tiirsanaa Samaroonow dhammaantiin. Markaas Samaroon waxaan ka doonaya inuu sare joogsado, inuu gacmaha isqabsado, inuu eega soo Hargeysa indhahay kugu eegaysa oor indhaha ku eegta ma indhahaad laaday? Maxaa ku hayaa adiga? Indhaha ku eeg adigu ma indhahaad laaday? Dee ninku qori buu sitaa, adna qori baa. Dhammaan dumar iyo ciyaal waan ka baxaynaa gobolka Awdal. Haddaan ka baxnana Somaliland wax jiraysa maaha. Wallaahi inayna jirayno, billahi inayna jirayn. Anigoo idin soo gaabinaya dhammaan kuwa duubaya iyo kuwa maanta xafladda ka soo qayb galaba, waxaan idin rajaynayaa inaad sharaf iyo ciise ku noolaataan, inaan dowladda Somaliland la tartaranno, inaan xaq iyo xaquuq waxaan ku leenahay ka qaadanno, inay garabina sii soo sinaano. Awdal iyo Hargeysa way siman tahay. Ayuu isku kaa soo dhibay lacag, lacag buu adeegsaday. Samaroonkana jabi buu ku handisayaa. Sidaasaanad ku helaysaa sharaf iyo dowlad. Dowladnimo kuma helaya sidaas yahay haddaan ku noqonin dooda.
Annagu say noo yihiin way siman yihiin wabar iyo ragga la sheegayo, waana isku mid, waana suldaankaygana maamuli doona Samaroon siduu u dhan yahay. Wabarkii aanan doonayna duurku magaaladuu ka bixi. Annaguse wabar baan raacsanay caawiya bar.
Sacaba laguma dhuro samaagiidiida seefa la marinayaa ee buurta siiboodisa u qaylayaarog unguri waasiibi yidhi baa la soo sitaa ninkii samadiida gadaa bursi waa usoo.
Duurkaan wada galaynaa rag iyo dumar sidaan u dhanna. Wabar baan wada raacsannahay, rag iyo dumar sidaan u dhanna.
Waxaan ka hadlayaa maamulka Somaliland.
Iyagaa maanta nabadda halkaa gaarsiiyey, iyagaa dhibaatadaa keenay, waayo dee markay wakhti kasta kala jiid ay sameeyeen oy mujtamacii iyo dowladdii isku dayn waayeen. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somalilandna inay dadka ay maamulka u dhiibanaysa inay caafimaadkooda ay aad u eegaan, waayo dee dad fayuuba uma haysto. Fikrad ahaan anugu halkaan ka qabo, dee Somaliland waxaan u sheegayaa inayna nabadina jirayn, wasiirna una jirayn, ya nabaduna ay faraha ka bixi doonto hadday sida ugu dhaqso badan raggayaga ay xaqdarrada ku qaadatay usoo dayn weydo.
Qoshiyo odoroskeeda, qosolkiyo ilkaha muuqda, miciyaha barbaasa, sida aan u kala alo anfariir heeskaygan.
Malkiyo xanuunkeedan bahalahala ii ooday kabta oonilado daaye ilmadeesnatiyo daaye dhalintayda iimaysan. Malkiyo xanuunkeedan bahalahala ii ooday kabta oonilado daaye ilma.